أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: يا أيها هوي الناس dadkow، اتقوا ka dhowrsada، ربكم cadaaba ربكم allihiin cadaabkiisa ka dhowrsada، aladii allihii khalaqakum idinka abuuray، min nafsin naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin keligeeda. Wa khalaqa wuxuu ka abuuray Ilaahay minhaa naftii xaggeedana zawjahaa xaaskeediibuu ka abuuray oo Xawa ah. Wabatha wuu fidiyey Ilaahay minhumaa labadoodii xaggooda rijaalan rag buu ka fidiyey, raggaasoo kahiiran badan, iyo wa nisaa'an dumar. Wataquu ka dhowrsada Allaha ciqaab Allah Ilaahay ciqaabkiisa, aladii allihii tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan bihi asaga sababkii. Walarxaama wataquu ka dhowrsada al arxaama qadca al arxaam riximyaasha goyntoodana ka dhowrsada. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid xifdinaya calaykum dushiinna oo acmaashiina idinku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waatuu siiya alyataamaa kuwa agoontaa amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha ku bedelanina alkhabiisa xoolaha xaraamta ah bidayibi kuwa xalaasha ha ku bedelanina, walaa taakuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cuninina madmuumatan xaalay tahay xoolahaasi kuwa loo geeyey ilaa amwaalikum xoolihiinna intii ka ah. Innahu cunitaanka xoolaha agoontu kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum haddaad ka baqdaan allaa tuqsiduu inaadnaan cadaalad falin filyataamaa agoonta dhexdoodana aadnaan ugu cadaalad samayn gabdhaha agoonta ah, fankixuu guursada maa daaba wixii wanaagsanaada oo lakum idinka idin wanaagsanaada oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, mathnaa xaalay yihiin laba labo, wa hulaatha xaalay yihiin saddex saddex, wa rubaaca xaalay yihiin afar afar. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tacdiluu inaadnaan cadaalad ku samayn nafaqada iyo qaybta, fawaaxidatan fankixuu guursada waaxidatan hal mid ah, ow amase maa aw iqtasiruu ku gaabsada calaa maa shay korkii, shaygaasoo malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu. Daalika arrinkaas yaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu inaadnaan jawrfalin. Waatuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waatuu siiya annisaa dumarka saduqaatihinna meheryaashooda siiya, nixlatan xaalay tahay saduqadu mid cadiya ah. Fa in dibna hadday dumarku dib noqdaan lakum idinka idinkugu wanaagsanaadaan can shay-in shay xaggii, shaygaasoo minhu sadaaqii ka mid ah, nafsan min nafsin nafta xaggeedana ay ugu wanaagsanaadaan, fakuluuhu shaygii cuna naftoodu ku wanaagsaneed, hanii'an xaaluu yahay mid wanaagsan, kaasoo marii'an ciribtiisa la mahdiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tu'tuu ha siinina asufahaa kuwa sawirada ah oo aan rushdiga lahayn oo mubadiriinta ha siinina amwaalakum xoolihiinna, allatii xoolihii jacala allaahu Ilaahay uu yeela lakum idinka idinkaga yeelay qiyaaman qumid noloshiinnu ay ku qumayso. Warsuquuhum risqiya fiihaa amwaasha dhexdeedana ku risqiya, waksuuhum u labisa, waquuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan qowlan hadal ku dhaha, hadalkaasoo macruufan sharciga islaamku yaqaano oo wanaagsan. Wabtaluu jarriba alyataamaa agoonta, xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa qaangaarka, Fain aanastum, haddaad ka aragtaan, minhum iyaga xaggooda, rushdan, hanuun haddaad ka aragtaan, Salaaxudiin walmaal, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim iyaga intii ka amwaalahum xoolahooda. Walaa ta'kuluuhaa, xoolihii ha cuninina, israafan, xadgudub ha ku cuninina, iyo wabidaaran, kala degdegid aad kala degdegaysaan xoolaha agoonta, an yakbaruu, inay weynaadaan agoontu. Waman qofkii kaana ahaada haniyan, mid deeqtooma oo qani ah, falyastacfif, ha ka dhowrsado xoolaha agoonta. Waman qofkii kaana ahaada faqiiran, faqiirna, falya'kul, ha ku cuno, bilmacruufi, si macruuf ahoo hadduu u shaqeeyo ujradeedii iyo waxa la midka ah. Fain dafactum, haddaad u dhiibtaan, ilayhim, ilmihii qaangaaray oo qaangaarka noqdo hanuunka yeeshay, amwaalahum, xoolahooda haddaad u dhiibaysaan, faashhiduu, markhaati u sameeya, calayhim, iyaga dushooda, oo dad markhaatiya ugu yeera markaa u dhiibaysaan. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay, xasiiban, xaal uu yahay mid xifdinaya. Lirijaali, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb ayaa u sugnaaday, qaybkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, dadka dhow oo qaraabada ah. Walinisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb baa u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaladii tarikadii xaggiisa ahaaday, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii dhashay meydka, iyo walaqrabuuna, kuwii u dhowaa, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, qalla, yaraaday, kaasoo minhu, maalkii laga tegay ka mid ah, ow amase kahura, batay, nasiiban, xaal uu yahay nasiib, nasiibkaasoo mafruudan, la qadaray oo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xadara ay soo xaadiraan alqismata, qaybta xoolaha, ulul qurbe, qaraabada kuwa u saaxiibka, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiinu, masaakiintu, intaasu markii ay soo xaadiraan, farsuquuhum, kuwa soo xaadiray ka risqiya, minhum, maalka xaggiisa, waquuluu lahum, waxaad ku tidhaahdaan iyagii, qowlan, hadal, hadalkaasoo macruufan, macruuf ah. Walyakhshaha baqeen aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashoodana ay uga tegi lahaayeen, duriyatan, caruur, caruurtaasoo dicaafan, tabar daran, khaafuu u baqi lahay, calayhim, caruurta korkooda. Maantana ilmaha ay hayaan sidaasoo kale ha ugu baqeen. Falyattaquu, ka dhowrsada, Allaha, cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa uga dhowrsada, inaadnaan ku xadgudbin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa. Waquuluu, ku hadla, qowlan, hadal, hadalkaasoo sadiidan, toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan amwaala alyataama, agoonta xoolahooda, dulman, liajli dulmina ku cunaya, inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan, fii buduunihim, calooshooda dhexdoodana ay ku cunayaan, naaran, dab, naaray ku cunayaan. Wasayaslowna, waana geli doonaan, saciiran, naarta saciira la yidhaah ayay geli doonaan, walciyaadu billaah. Halkan waxaan ka gudagelaynaa suuraddii saddexaad oo suuradaha Qur-aanka u dheerdheer saddexaadka ka ah. Suuratu Nisaa ayaa la yidhaahdaa, waa madaniya. Wuxuu yidhi madaniya weeye, wa aayaatuhaa 176, waa 176 aayadood. Maadaama ay madaniya tahay, waxay ka hadlaysaa alaxkaam atashriiciya sida badan, waxyaabo kasii badanna way ka hadlaysaa. Marka sharax dheer ay leedahay, sharaxaan ku qaadan doonaa bayna yadayi suura. Suuratu Nisaa ixda suwar, suuradihii midood weeye, almadaniya, suwartii almadaniya ee Madiine loo nisbeeyey, suwartii adawiila ee dheereed. Wahiya suuratu Nisaana suuratun, waa suurad, suuraddaasoo maliyatun, laga buuxiyey, bilaxkaami, xugumyaashii asharciya ee sharciga loo nisbeeyey, allatii axkaamtii tunadimu, taxaysa, ashu-uuna, shaniyaasha, shu-uuntii addaakhiliya, gudaha loo nisbeeyey, walkhaarijiya, dibadda tiin loo nisbeeyey, shu-uuntaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaatay. Wahiya suuraddana tucnaa, waxaa loola qasdayaa buu yidhi, bijaanibi tashriic, jidaynta dhinaceeda, kamaa huwa alxaalu, sida xaalkuba yahay, fi suwari, suuradaha dhexdooda, suuradihii almadaniya ee Madiine loo nisbeeyey. Waqad taxadatat suuratu lkariima, suuraddu waxay ka sheekaynaysaa, can umuurin, umuur haamatin oo muhim ah.
Umuurtaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bilmar'ati haweeneyda iyo walbeyti guriga muslimiinta u dhisan, walusrati reerka, iyo wadowlati dowladda, iyo walmujtamaci mujtamaca muslimiinta. Walaakina mucdama alaxkaami xukmiyaasha badankooduse allatii axkaamtii waradad ku soo aroortay fiihaa suuradda dhexdeedu kaanad waxay ahaatay axkaamtaasi tabxahu mid baaraysa xowla mowduuci nisaa'i dumarka mowduucooda gaararkiisa. Walihadaa sidaa darteeda sumiyat waxaa lagu magacaabay hiya suuraddii suurat annisaa dumarka suuradoodii. Taxadaat suuratu lkariima suuraddu waxay ka sheekaynaysaa can xuquuqi nisaa'i dumarka xaqyaashooda iyo wal aytaami agoonta xaqa ay leeyihiin. Wa bikhaasatin si gaarana waxay uga sheekaynaysaa dhinaca agoonta alyatiimaat gabdhaha agoomaha kuwaasoo fii xujuuri lawliyaai awliyada dadka weliyaasha ah ee tarbiyadooda ku sugnaaday iyo wal awsiyaai dadka lagala dardaarmay. Faqararad waxay sugtay suuraddu xuquuqahunna gabdhaha agoonta xuquuqdooda, xuquuqdaasoo filmiiraathi dhaxalka dhexdiisa ah iyo walkasbi kasabka iyo wazawaaji guurka. Wastanqadathunna waxay gabdhihii yatiimaadka ahay ay ka korisay suuraddu min casfi ljaahiliya jaahiligii qardajeexiisii iyo wa taqaaliidihaa jaahiliyaddii taqaaliideedii aldaalima ee daalimada ahayd almuhiinati ee gabdhahay hanaysanaysay. Watacaradad waxay u banbaxday suuraddu limowduuci lmar'a haweeneyda mowduuceeda, fasaanat markaasay dhowrtay suuraddu karaamatahaa haweeneyda karaamadeeda. Waxafidad waxay xifdisay kiyaanaha kiyaana almar'ati haweeneyda wujuudkeeda. Waa masdaru kaana, isaga kown iyo kiyaan iyo kaynuuna intaba ku yimaada. Wadacdu waxay u yeertay aayaddu ilaa insaafihaa in gabadha loogu garsooro biicdaa'ihaa siinteeda xuquuqahaa xaqyaasheeda la siiyo, allatii xuquuqdii faradaha Allahu tacaala ilaahay uu farad yeelay lahaa iyada. Wadalika kalmahri xuquuqdaasi waa maharkao kale markii la guursado, walmiiraathi dhaxalka, wa ixsaani alcishrati mucaamaladoo loo wanaajiyo. Kamaa tacaradad siday u banbaxday suuraddu bitafsiili si kala bixinah ilaa axkaami almawaariif dhaxalyaasha xugmiyaashooda, cala alwejhi wejkii korkiisay ugu banbaxday, wejkii addaqiiqi ee daqiiq ahay oo qarsoonay, alcaadili ee caadilka ahay, alladii wejkii yakfulu kafaalo qaadaya alcadaala cadaaladda, wayuxaqiqu xaqiijinaya almusaawaat cadaaladda inay ku sinmaan oo ragga iyo dumarka labadoodaba dhaxalka ay wax ka soo saftaan, qofba qayb ha lahaadee. Wataxadaad waxay suuraddu ka sheekaysay can almuxaramaati dumarkii nikaaxooda la xaaraantinimeeyey, almuxaramaat kuwii la xaaraantinimeeyey oo min annisaa'i dumarka xaggooda nikaaxooda waxaa lagu xaaraantinimeeyey binasabi dhalyo, waaradaac nuugmo, walmusaahara xididnimo. Watanaawalat suuratu lkariimatu waxay gaartay oo ay ka hadlaysaa tandiima alcalaaqaati calaaqaadka xiriiryaasha tixitaankooda, calaaqaadkii azawjiya ee isqabka loo nisbeeyey guurka. Wabayanad waxay caddaysay suuraddu annahaa calaaqa zawjiya laysad inaysan ahayn calaaqata jasad jirka calaaqadiisa shahwada keliya inaysan ahayn, wainamaa hiya calaaqatun insaaniya waa calaaqo insaannimo ay ku dheehan tahay. Wa ana almahra maharkuna laysa inuusan ahayn ajran ujro walaa hamanan lacag, wainamaa huwa isagu cadaaun siismo weeye, cadhahaasoo yuwahiqu kalsooni gelinaya almaxaba jeclaanshaha labada qof ay isjeclaadaan, wayudiimu daa'iminaya alcishrata mucaamalada, wayarbudu isku xiraya alquluuba qalbiyaasha. Uma tanaawalad haddana waxay gaartay suuraddu oo ay ka hadlaysaa xaqa zawji ninka xaqiisa uu ku leeyahay calaa zawjatihi xaaskiisa korkeeda, wa xaqa zawjati iyo naagta xaqeeda ay ku leedahay calaa zawjiha ninkeeda korkiisa. Wa arshadad suuraddu waxay ku hanuuninaysaa dadka ila alkhuduwaat tallaabooyinkii intika ah allatii khuduwaadkii yanbaqii oo uu leeyahay an yaslukahaa inuu tallaabooyinkaas qaado alrajulu ninka reerka madaxda ka ah liislaaxi alxayaati noloshii hagaajinteeda darteedna uu qaado noloshii azawjiya ee zawjnimada loo nisbeeyey. Cindamaa yabda'u markii uu bilowdana uu qaado ashiqaaqu khilaafka iyo walkhilaafu waa isku macne cadfulmuraadif, khilaafkaasoo bayna zawjayni labadii isqabtay dhexdooda. Wabayanad waxay suuraddu caddaysay macnaa qiwaamati rajuli ninka uqumitaankiisa macnaheedu, Wa annahaa iyadu laysad inaysan ahayn qiwaamata isticbaad ahay, addoonsi uqumitaankiisa inaysan ahayn, iyo wa taskhiirin. Wainamaa hiya iyadu qiwaamatu nusxin wey, waa waanada qiwaamadeedii, iyo wa ta'diibin, qiwaamatu ta'diib, edbinta qiwaamkeedii, kallatii xaalay tahay tii oo kale takuunu ahaanaysa bayna araaci, qofka madaxda ah, iyo wa raciyatihi, shacabkiisa. Uma markaas ka gadaal intaqalad suuraddii waxay ka guurtay min daa'irati alusrati, reerkii dhisnaa oo zawjka iyo zawjada ka koobnaa daa'iradoodiibay ka guurtay, ilaa daa'irati almujtamac ay u guurtay, mujtamaca guud ee muslimiinta daa'iradooda. Fa amarad, markaasay waxay suuraddu fartay bilixsaani, in la wanaag sameeyo, fii kulli shayin, shay kasta dhexdii. Wabayanad, waxay caddaysay anna asaasa alixsaani, wanaag falidda asaaskeedu, atakaafulu, isu beegtoomid inuu yahay, wataraaxum, isu naxariisasho, watanaasux, isu naseexayn, watasaamux, isi saamixid, walamaana, ammaano gelin, walcadlu, iyo cadaalad, xataa yakuuna almujtamic, ilaa mujtamaca muslimiinta uu ka noqdo raasikha albunyaani, dhistiisu miday sugan tahay, qawiyal arkaani, tiirarkiisuna ay xoog badan yihiin. ومن الإصلاح الداخلي انتقلت الآيات إلى الاستعداد للأمن الخارجي الذي يحفظ على الأمة استقرارها وهدوءها. وانتقلت way guurtay min alislaaxi daakhiliyi, islaaxi daakhiliga ahay xaggiisa ayay ka guurtay, alaayaatu aayaduhu, ila alisticdaadi, u diyaargaroobiday u guurtay, lilamni, nabadgelyadiina loo diyaargaroobayo, amniga alkhaarijiyi, dibadda loo nisbeeyey, alladii amnigii yaxfadu ku xifdinaya cala alummati, ummadda islaamka korkeeda, istiqraaraha, sugnaanshaheeda, wa huduu'aha, iyo xasiloonideeda. Fa amarad, suuraddu waxay fartay biakhdi lcudda, diyaargarowga qaadashadiisa, limukaafaxati alacdaa'i, cadawiyaasha qaabilidoodana loo diyaargaroobo. Uma wadacat, markaas kadib waxay dejisay, hiya suuraddu, bacda qawaacidi almucaamalaat, mucaamalaadka saldhigyaashooda qaarkood, mucaamalaadkii addawliya ee dowladda loo nisbeeyey, mucaamalaadkaasoo bayna almuslimiina, muslimiinta, iyo waduwali, dowladaha dhexdooda, duwashii alukhraa ee kale, duwashii almuxaayida ee iilatay, ay almaa'ila can alkhusuuma, dowladda markaas muslimiinta heshiiska la ah, aw ilmucaadiyati, ama cadowga ah. Wastatbaca alamra, waxaa amarkii raacay buu yidhi, biljihaadi, jihaadkana laysfaray, xamlatun, xamlo, xamladaasoo dakhmatun weyn, taasoo cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda ahaatay, oo munaafiqiintay aad suuraddu u weerari doontaa. Fahum munaafiqiintu naabitatu suu'i, xumaantu meeshay kasoo dhalanaysay wey, wa jurhuumatu shari, sharta jeermiskeedii wey, allatii jurhuumadii yanbaqii uu leeyahay alxadaru, in laga digtoonaado, minhaa, iyada xaggeeda. Waqad taxadaat suuratu lkariima, suuraddaa wanaagsane waxay ka sheekaysay, can makaayidihim, dhagaryaasha munaafiqiinta, iyo wa khatarihim, khatartooda, kamaa nabahat, siday u baraarujidayba suuraddu, ilaa khatari ahlilkitaab, ahlukitaabka khatartooda, wabikhaasatin, si gaarana ay u baraarujiday alyahuud iyo mawaaqifihim, yahuuda wa mowqifihim dheh, wabikhaasatin alyahuuda iyo wa mowqifahum, mowqifkooda, makaanu joogsigooda, kaasoo min rusulillaahi, ilaahay rusushiisa xaggooda ahaaday, alkiraam ee wanaagsan, meeshay ka taagan yihiin rususha ilaahay. Uma khatamad, waxay ku dhammaystirtay asuuratu alkariima, suuradda wanaagsan, wahiya suuratu nisa almadaniya, bibayaani dalaalaati nasaara, nasaarada baadiyaashooda caddaynteeda, baadiyaashaasoo fii amrilmasiixi, nebi Ciise, biamrilmasiixi, Masiix amarkiisa dhexdiisa, Ciisa, nebi Ciise ah, Masiixu ibni Maryama ah, xaysu meelo qaaluu ay ku xadgudbeen nasaaradu fiihi, fii xaqihi, nebi Ciise xaqiisa, xataa cabaduuhu, ilaa ay ilaahnimo u caabudeen. Uma markaas kadibna salabuuhu, ay wareen oo ay sheegteen inuu masluub noqday oo ay salbiyeen, maca ictiqaadihim, ictiqaadintooda micigeeda, biuluuhiyatihi, ilaahnimadiisana ictiqaadiyeen. Wakhtaracuu, waxay ikhtiraacdeen fikrata tahliifi, saddexaynta fikradeeda ay leeyihiin, saddex ilaaha jirto, Nabi Ciise saddex ku yahay. Fa asbaxuu, markaase waxay ahaadeen, awal waxay ahaayeen ahlu kitaabe, kalmushrikiina, mushrikiinta alwathaniyiina ee dabcaabudka loo nisbeeyey, alwathaniyiina ee sanamka loo nisbeeyey.
Waqad dacathum, waxay ugu yeertay iyagii qoladaas nasaarada ah, alaayaatu aayaduhu, ila rujuuci inay ka laabtaan, can tilka adalaalaat baadiyaashaas xaggeeda, ila alcaqiidatina ay u laabtaan caqiidadii asamxati ee fududeed, caqiidadii asaafiyati ee saafiga aheed, caqiidati towxiidi ah, towxiidka caqiidadiisa. Wasadaqa allaahu, ilaahay runbuu sheegay, xaysu yaquulu, markuu ilaahay leeyahay: walaa taquuluu, ha dhihinina, halaaa, waa saddex ilaah, ilaahyadu ha dhihinina. Intahuu, ka hara tahliidka, inaad ka hartaan ayaa khayran khayr u ah. Kaana wuxuu ahaaday ka haritaankaasi khayran lakum, idinka mid khayr idin ah. Inama allaahu, ilaahay, ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligii ah, ee laba iyo saddex midna maaha. Sumiyat, waxaa lagu magacaabay, hiya suuradda suurat annisaa, waa likatrati maa shay farabadidii, shaygaasoo warada fiihaa suuradda dhexdeeda ku soo arooray, shaygaasoo min alaxkaami xugumyaal ah, allatii axkaamtii tatacallaqu ku tacalluqda bihinna dumarka, bidarajatin bay bidarajatin ayuu ugu soo arooray darajo, darajadaasoo lam tuujad aan laga helin darajada fii kayrihaa suuraddan kayrkeed, kayrkaasoo min asuwari suuradaha ka mid ah. Walidaalika, sidaa darteeda, udliqa waxaa lagu idlaaqay calayhaa suuraddan suuratu nisaai alkubraa yaa lagu idlaaqay, suuratu nisaa alkubraa saasaa la yidhaha, suuratu nisaa weynid, calaa kownihaa suuraddani fii muqaabalati suurati nisaai suqraa, suuratu nisaa suqraa qaabilkeeda ay tahay, allatii suuratu nisaai curifad lagu yiqiinay fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa loogu yiqiinay bisuurati dalaaq. Macaanidaas faraha badan oo dabdisan ayaa suuraddu ka hadlaysaa, suuratu nisaa. Waana suurad dheer oo waan arki doonaa, 176 aayadood yay ka kooban tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy annaasu dadkow, ittaquu, ka dhowrsada, rabbakum, cadaaba rabbikum, rabbigiin cadaabkiisa ka dhowrsada oo amarkiisa qaata, nahyigiisana ka hara. Alladii allihii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeed ah. Waxaa lagu bilaabay suuraddii khidaab dadkao dhan lagula khidaabayo, ibnu aadamkao dhan, oo loogu yeerayo ilaahay keligiis inay caabudaan, laguna baraarujinayo awoodda ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Min nafsin waaxidatin, naf keligeeda allihii idinka abuuray. Naftaas waxaa loo wadaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa, ilaahay wuxuu ka abuuray, minhaa nafta xaggeedana, zawjaha, xaaskeedii buu ka abuuray, waa Xawaa. Wabatha, waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feertiisa. Wabatha, ilaahay wuu fidiyey subxaanahu wa tacaala, waa kala geeyey, minhumaa, min Aadama wa Xawa, labadoodii xaggooda ilaahay wuxuu ka fidiyey rijaalan rag, raggaasoo kaiiran badan, iyo wa nisaa'an dumar, yacnii khalaa'iq badan oo rag iyo dumarba ah yaa ilaahay halkaas ka fidiyey subxaanahu wa tacaala. Awoodda ilaahay yay tusinaysaa arrintaasi iyo waxdaaniyadiisa. Wataquu, ka dhowrsada, allaha ilaahay, ciqaab allah calaa xadfi mudaaf, alladii allihii tasaaluuna aad wax isku weydiisanaysaan bihi alle subxaanahu wa tacaala, oo qaarqaarka kule ku leeyahay asaluka billaah. Wattaquu, ka dhowrsada, alarxaama, qadca alarxaami, rixmyaasha in la gooyana iska ilaaliya, oo dadka qaraabada ah inta la gooyo qaraabo goys la noqdana iska waardiyeeya. In allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid xifdinaya calaykum dushiinna oo acmaashiinoo dhan koobaya, markaasna idinku abaalmarinaya. Aayadda marka awalkeeda, waxaan leeyahay suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda labadaba taqwadaasaa looga hadlayaa, waxayna arrintaasi tusinaysaa darajada ay ka joogto taqwadu acmaasha qofka uu la imaanayo. Waxaa kaloo iyadana la isku baraarujinayaa silatu raximka waxaa la yidhaahdo, oo iyaduna ahamiyad weyn leh, maxaa yeelay dadku hal asalay ka soo jeedaan, waa walaalo dhinaca nasabka marka la yidhaahdo, waa isku aabbiyo hooyo, abuuhum Aadam wa ummuhum Xawaa. Intaas dadku marka haddii ay inta haleelaan ee markaas si nabadgelyo ah iyo si wanaagsan ku noolaadaan, waa wax aad u wanaagsan. Laakiin qadaha ilaahay waxaa ku dhacda xuruubun mudamira, dagaallo dhacaya oo maaragtay burburinaya oo maaragtay geed qoyan iyo geed qallalan intaba gubaya.
Marka arrintaasi waxay keenaysaa in dhimasho timaado. Dhimasho marka ay timaado, ilmo agoonaha imaanaya. Xukumka agoonta Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waa dardaaran khayrka laysu dardaarmayo oo la farayo dadka inay xifdiyaan agoonta saqiirada ah oo aabbayaashoodu ay dhinteen oo aan tabaray xoolahooda ku hagaagsadaan lahayn, in loo xifdiyo maalkooda, aan laga cunin lagana dayicin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaatuu siiya alyataama, agoonta. Alyatiim man maata abuuhu fii xaali sikarihi. Yatiim waxaa la yidhaahdaa dhinaca ibnu aadamka qofkii aabbihii dhinto isagoo aan qaangaarahayn. Waaaatuu siiya alyataama, agoonta, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiisa, xaraamta oo ah xoolihii agoontood cunaysaan, bidayibi, xalaasha oo xoolihiinna ha ku bedelanina. Xoolaha xalaasha ah xaraam ha ku bedelanina, ha isku cuninina xoolaha agoonta. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalahum, agoonta xoolahooda ha cuninina, madmuumatan, xaalay tahay tulloogeeyey amwaashoodu, ilaa amwaalikum, xoolihiinna intii ka ah. Waa wixii o dhan aad isku wada cunaysaan sida inaad wada leedihiin. Innahu, cunitaanka agoonka maalkiisu, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Waxyaabaha sii weyneynaya waxaa ka mid ah wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, waa daciif oo aan hantidiisa difaacan karin, naftiisana aan dabari karin. Marka meeshii laga caawin lahay marka la dhibo, ducfigaas dartiisa dembigii wuxuu noqonayaa dembi weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa looga hadlayaa agoonta haddii gabdha ay yihiin maal, oo qofkuna uu ka baqayo haddii uu gabadhaas agoonta guursado inuusan xaqeedii u oofi karinin, inuu dumarka kala guursado, iyadana faraha ka qaado. Taasaa Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Uma arshada tacaala ilaa tarki tasawuji min alyatiima idaa lam yucdiha mahra almithli. Wain khiftum, haddii aad ka baqaysaan, anlaa tuqsiduu, inaadnaan cadaalad samaynin, filyataama, kuwa agoontaa dhexdooda aadnaan u samaynin cadaalad, ka taga markaas. Fankixuu, guursada inta kuwaas ka tagtaan agoonta, maa daaba, wixii wanaagsanaado, lakum, adinka idiin wanaagsanaada. Maad waxay ku dhacaysaa man oo kale weeye, qof dumaray ku dhacaysaa, kaasoo min annisaa'i, dumarka ka mid ah. Mathnaa, xaalay yihiin labo labo ood laba xaas yeelatid, wa thulaatha, xaalay yihiin saddex saddex ood saddex xaas yeelatid, wa rubaaca, xaalay yihiin afar afar ood afar yeelatid. Waa afar inta ugu badan, halna waa ugu yaryahay, afarna waa ugu badan tahay, labada darajo kalena dhexday ku jirtaa. Marka qofkii rabaahi laba ha guursado, saddex ha guursado, afar ha guursado, hal ha guursado hadduu rabo, laakiin fankixuu maa daaba lakum, wixii aan maaragtay gabdho agoona ahayn oo maaragtay aadnaan ka baqaynin inaad cadaaladii samayn weysaan ayaad guursanaysaan wey. Kuwan qudhooda zawjaadkii badnaay haddii laga baqo in cadaalad la'aani timaado, fain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaadnan cadaalad u samayn dumarka, cadaalad inaadnan u samayn, fawaaxidatan, fankixuu, guursada, waaxidatan, hal mid ah iska guursada haddaad cadaalad la'aan ka baqaysaan. Dhinaca cadaaladda meesha laga fiirinayo oo ugu weyne waxaa weeye waa jiifkii xaggiisa, qismada habeenkeeda iyo maalinteeda inaan la dhaafin, iyo nafaqada iyo kiswada iyo waxyaabahaasoo dhan wey. Waxyaaba waxaa jira ninku aan gacantiisa ku jirin oo uusan cadaalad ku samay jirinin, waa maylulqalbi ilaa ixdaahunna, qalbigu inuu mid maaragta u leexdo. Taas lama xukumi karo, ibni aadamku ma xukumi karo, xag Allah laga xukumaa taas. Laakiin midda maaragtay la rabo in cadaaladda laga sameeyo waa midda Ilaahay makaniyey insaanka oo waqtigeedii inaan laga dayicin, iyo maaragtay haddii Alla kuu roon yahay inaan nafaqadii iyo lagu xadgudbina. Ow amase ma iqtasiruu, ku gaabsada, calaa maa shay korkii, shaygaasoo malakad ay hanatay, aymaanukum, midigyaashiinnu waxay hamatay. Marka waxaa isdaba jooga saddex qaybooda isdaba joogta. Qaybtii koobaad ilaa afar guursada haddii aad ka bixi kartaan xaqooda. Haddii aadnaan ka bixi karinina, hal mida ku gaabsada. Haddaadnaan hal mida xataa ka bixi karinina, addoommaha ku gaabsada. Marka saddexdaas daraja isdaba joogta oo sidaas maaragta mid walbaba ay xukumkeedu noqonayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas.
Ku gaabsashada hal haween keliya lagu gaabsado ama haweentii inta la iska daayo addoonta lagu gaabsado, yaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu, inaadnan jawr samayn, inaadnan jawr samayn, taasaa u dhow. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waatuu siiya annisaaa dumarka saduqaatihinna, meheryaashooda siiya, nixlatan xaal uu yahay cadiyo hibo ah oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Meherkoodu can diibi nafsin isagoo ah yaa la rabaa in la siiyo, ha bato ha yaraado. Waxaan tegi doonaa walaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaanan waithman mubiinan wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan ghaliidan. Isla suuraddaanaan ku tegi doonaa. Lama ogola meherkooda in laga qaato haddaysan iyagu raalli ka ahaynayso iyagu bixin. Fain dibna, haddii ay ku diib noqdaan dumarku, lakum adinka idinkugu wanaagsanaadaan, can shayin, can akli shayin, shay cunidda xaggiis, shaygaasoo minhu ka mid ah meherkii, nafsan min nafsi, nafta xaggeedana maaragta ay ugu diib noqdaan, oo dumarkii naftoodu ay diib ku tahay inay meherkii wax ka mid ah ay kuu hibayso haweenaydu, fakuluuhu, cuna markaas wixii ay raalli ku yihiin, hanii'an xaaluu yahay mid wanaagsan, ay dayiban marii'an xaal uu yahay mid ciribtiisa la mahdiyey, ay maxmuud alcaaqiba. Shaygaas mawhuubkaahi waa xalaal dayib ah hadday mar iyagu raalli ka yihiin, laakiin haddaysan raalli ka ahayn lama ogolo. Walaa ta'khuduu minhu shay-an uu noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Dadka sufahada, sufahada waxaa loola jeedaa mubadiriinta, dadka mubadiriinta oo maaragtay xoolaha tasarufkooda aan hagaaji karin oo meesha khaldan u adeegsanaya, in xoolaha loo dhiibo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nahyinaya muslimiinta. Walaa tu'tuuha siinina asufaha. Sufahada waxaa la yidhahda waa jamcu safiihin, qofka caqligiisu uu yaryahay oo sawirka ayaa la yidhaahdaa asal ahaan, laakiin mubadiriina loola jeedaa hadda. Qolada mubadiriinta ama ha ahaadeen dumar ama caruur ha ahaadeen ama rag kale ha ahaadeen. Walaa tu'tuuha siinina sufahaa, kuwa sufahada ah oo xoolaha ku cayaaraya, amwaalakum xoolihiina ha siinina, allatii xoolihii jacala allaahu Ilaahay uu ka yeelay, lakum idinka uu idinkaga yeelay, qiyaaman qumida uu idinkaga yeelay, noloshiinnu ay ku qumayso iyo caruurtiinna iyo waxoo dhan. In marka Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala oo aakhirada loo kaalmaysto oo badankaaga iyo noloshaada maaragtay inay qumitaankoodu uu ku xiran yahay inan maalku yahay, in saas loo ogaado weeye. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: asufahaau, sufahada la leeyahan xoolaha loo dhiibin, hum sibyaanu, waa caruurta, iyo wanisaau, dumarka. Wa qaala Dabariyu, xaafidu Dabarina wuxuu yidhi: macnuhu waxa weeye laa tu'ti ha siinin safiihan, mid sawira oo safiihaha, maalahu maalkiisa ha siinin. Wahwa safiihuna aladii kii wey yufsiduhu maalka ku fasaadinaya, bisuu'i tadbiirihi, maamulkiisa xumaantiisa. Sabiyan mid saqiira kaana ahaya, aw rajulan ama nin ahaya, dakaran ahaya, mid kaana ahaya mid lab, aw unthan ama mid ladig, farqi ma kala lahan. Qofka aan rashiidka ahayn in xoolaha loo dhiibo lama ogola. Warsuquuhum risqiya sufahadii ahay, warsuquuhum iyagii risqiya, fiihaa xoolaha dhexdoodana ka risqiya, waksuuhum uga labisa xoolaha, waquuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan iyagii qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan macruufoo sharciga islaamku yaqaano, hadal jilicsan waxaad ku leedahay, maadaama ay sufaha yihiin xoolahana ay iyagu leeyihiin: idaa rashadtum, haddaad hanuuntaan, sallamnaa ilaykum amwaalakum, xoolihiinna fartaan idinka saaraynaa, laakiin toosa. Hadalka macruufka ah wanaagsani kaasoo kale wey. Agoonku markuu qaangaaro oo qaangaarkii uu maaragtay uu makansado, lana arko inuu yahay midaan mubadir ahayn, xoolihiisii fartaa laga saaraya. Xukumkaasa aayaddaanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabtaluu, jarriba oo imtixaana, alyataama, ilmihii agoonta ahaa jiray, awalay agoon ahaa jireen, xataa idaa balaquu, markay gaaraan, annikaaxa, qaangaarka markay gaaraan, fain aanastum, haddii aad ka aragtaan, aanastum absartum, haddaad ka aragtaan, minhum iyaga xaggooda, rushdan hanuun oo salaaxudiin walmaal aad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba, ilayhim iyaga intii ka amwaalahum xoolahooda. Mar haddii diinkooda iyo maalkooda ay ku fiican yihiin, qaangaarna ay noqdeen, Hantidoodii fartaa laga saaraya, laakiin kahor waa in la jarribaaho la fiiriyaa inay Rushdi leeyihiin iyo inaysan lahayn. Walaa ta'kuluuha, xoolihii agoonta ha cuninina, israafan, liajli israafin, xadgudub darti ha u cuninina. Wabidaaran, degdegid aad kala degdegaysaan, an yakbaruu, min an yakbaruu, inay weynaadaanna ha ku cuninina. Xoolaha in loo degdego in la nafaqeeyo oo tabdiir lagu sameeyo oo maaragtay intii aan lagu wareejinin lasii baabi'iyo, iyadana lama ogola. In lagala degdego qaangaarkoodii oo intaysan qaangaarin xoolahan tasarufkooda la badiyo iyo in lagu xadgudbo oo israaf la sameeyo, labada midkoodna lama ogola. Waa in la xifdiyaa maalka agoonka, markii uu qaangaaro ouna noqdo mid salaaxudiin walmaal leh in farta laga saaro. Kuwii awliyada ayuu Ilaahay la hadlayaa: waman qofkii kaana ahaada haniyan, mid hani ah, falyastacfif, ha ka dhowrsado agoonka maalkiisa, yuusan waxba ka qaadan. Waman qofkii kaana ahaada faqiiran, mid faqiiroon isku filayna, falya'kul, ha ku cuno maalka agoonka, bilmacruufi, sida macruufka ah oo maaragtay camalkii shaqada u qabto kale, ujrada ay leedahay iyo waxyaabaha la midka ah. Fa idaa waqtigii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim agoonta dadkii ahaa jiray oo qaangaaray oo rushadada ahaa intii ka amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu, markhaati u sameeya, calayhim, iyaga korkooda. Dad markhaatiya oo arrintaas markhaati ka ah sameeya. Bayinadaas hadhow loo soo laabanayaa haddii la iskhilaafo, iyaguna waxay u tahay kalsooni gelin. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay, xasiiban, muxaasiban xaaluu yahay mid xisaabaya, wa raqiiban xaaluu yahay mid dhowraya. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa jaahiligii waxaa ka mid ahay dad aan dhaxalka wax ka siinin dumarka iyo caruurta, oo yidhaahda qofkii goob dagaal tegi kara keliya ayaa dhaxalka wax ku leh. Marka camalkaas jaahiliga ayaa aayaddanina burinaysaa, ay meesha ka saaraysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qaybaa u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii wax dhashay, iyo walaqrabuuna, kuwii qaraabada ahaa, oo raggu sidaasay dhaxalka wax ugu leeyihiin. Walinisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, tarakal waalidaani, labada waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, dadka dhow ee qaraabada ah. Marka ragga iyo dumarku dhaxalka inay lasoo wada u soo wada safanayaan waa ka sinan yihiin, cadaaladdaasa aayaddu tilmaamaysaa, laakiin qadarka ay qaadanayaan waa ku kala duwan yihiin. Sababta aayaddanina sidaanay ahayd: wa sababuhaa ana bacda alcarab, Carabta qaarkood, kaanuu waxay ahaayeen, laa yuwarisuuna, kuwaan dhaxalsiin, annisaa, dumarka, iyo walaa adfaala, caruurta. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen: inamaa yarisu, waxaa wax dhaxla, man yuxaaribu wayadubu can ilxawsa, qofkii wax difaaci kara oo dagaalami kara unba maaragtay wax dhaxlaya. Fa abdala allaahu xukma aljaahiliya. Nasiibkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, qalla, yaraaday, kaasoo minhu, maalkii laga tegay ka mida, ow kaura, amase batay. Tarikada maalkeedu ama ha yaraado ama ha bato. Nasiiban xaal uu yahay nasiib, nasiibkaasoo mafruudan, la qadaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray, oo qof walbaba qaybta uu leeyahay Ilaahay uu sharciga ku sheegay iyo kitaabka cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii xadara, ay soo xaadireen, alqismata, qaybta tarikada, xoolaha meydku ka tegay qaybintooda, marka ay soo xaadireen, ululqurbe, qaraabo kuwa u saaxiiba oo meydkii qaraabo la ah, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiin, iyo masaakiinta, farsuquuhum, iyagii ka risqiya, minhu, maalka xaggiisa, oo maaragtay wax un tarikadii ka mid ah siiya, tadyiiban likhaadirihim, si qalbigooda loo kabo. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, lahum, iyaga, qowlan, hadal, hadalkaasoo macruufan, macruuf ah. Dadkaanu dadkii dhaxalka wax ku lahay maahan, laakiin waa dad kaloo qaraabo kale iyo masaakiin iyo agoon iyo ah. Marka hadal fiicanaad u sheegaysaa, waxaad leedahay maalkan waxaa iska leh agoontan ayaa iska leh oo tasaruf laguma samayn karo yaa la leeyahay. Saasaa lagu qancinaya oo hadal fiican oo macruuf aha loo sheegayaa oo looga cudurdaaranaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walyakhsha, ha ka baqeen, aladiina kuwii, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashoodana uga tegi lahaayeen, duriyatan, caruur, Caruurtaasoo dicaafan tabar daran, khaafuu u baqi lahay calayhim iyaga korkooda. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa dadka wasiga la yidhaahdo oo loo dardaarmo oo maaragtay agoonta xoolahooda iyo daryeelkooda iyo looga dardaarmo. Taasay aayaddu ka hadlaysaaho qofkii agoon mas-uul ka ah ha ula dhaqmo siduu jeclaan lahay inuu loola dhaqmo ilmaga uu isagu ka tegay wey. Macnuhu waa sidaas, waa dardaaran weyn. Falyattaquu llaha, falyattaquu, dadka looga tegay agoontu ha ka baqeen Allaha Ilaahay oo ha ka dhowrsadeen ciqaabka Ilaahay. Walyaquuluu, hana ku hadleen, qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan. Ilmaha agoonta ah hadal fiicana lagu yidhaahdaa oo naxariis iyo dhimrin leh oo maaragtay iyaga laftooda in loo naxariisanayo ay dardaarmaan. Haddii aad weynaataan xoolihiinna waa laydin dhiibayaa, waa laydin siinayaa, inta ka horeysa waa laydin xadaanaynaya, idinka waa laydin daryeelayaa, waa laydin naxariisanaya. Hadalladaas jilicsan oo qowlun sadiid ah yaa lagula hadlayaa caruurta lagaaga tago oo maaragtay lagaaga dardaarmay. Ayaddanina waxay ka hadlaysaa maadaama agoon laga soo hadlay, xoolahoodan yaan la cunina la yidhi, qofkii cuna meeshuu ku dambaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina butuunihim, calooshooda dhexdeeday waxay ku cunayaan ay gelinayaan naara naar. Xaqiiqadu waxay tahay maalkan uu qofku cunayo oo agoonku uu leeyahay wuxuu la mid yahay asagoo naar calooshiisa ku shubaya. Maxaa yeele maalinta qiyaamaha lagu shubayaa calooshiisa naarta oo ay gubaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasayaslawna, aakiliintaas xoolaha agoonta cunay waxay geli doonaan saciiran, naar huraysa oo saciiro la yidhaahdo yaa la gelinayaa, maadaama agoon xoolihii ay cuneen. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.